Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Gabiley, waxaana madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhoweeyey maamulka gobolka. Intaasi kadib waxauu madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Wadajir, xayndaab loo sameynayo xarunta daryeelka caruurta. Sidoo kale waxauu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay gudaha magaalada oo kale ah siilada xoolaha, sariimada iyo xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Wadajir, dhismeeyo qurxin lagu sameeyey xarunta dowladda hoose ee degmada. Waxaana wafdigani uga warbixiyey mashaariicdani maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxaa noo sharafa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno adiga iyo wafdigaa hogaaminayso oo u yimiday safar shaqo oo aad ugu kuurgalayseen, islamarkaana aad mashaariicaha qaarna noogu furaysay, qaarna noogu dhagax dhigaysay, qaarna aad soo kormeertay, oo dhammaantooda mashaariiciya ay fulisay dowladda hoose degmada Gabiley. Hadda waxaynu, madaxweyne, soo marnay, sidaad arkaysa, 8 mashruuc. Sideeddaa mashruuc 5 ka mida xadhiggaad ka soo jartay, 2 ka midana waa soo dhagax dhigtay, midna kormeer baad ku soo martay shaqadiisu socoto. Sideeddaa, madaxweyne ku-xigeen, waxa dheer ilaa in ka badan 10 mashruuc oo kale. Mashaariicaha, mudane madaxweyne, marka laga yimaado labada mashruuc ee sayladda xoolaha iyo sariimadda oo ka mida mashaariicaha joint programka ee ay mashruuca JPLG aanu ka maalgelinay ee madaxweyne aad ka tahay headhka, inta kaleba waxaa hirgelisay dowladda hoose Gabiley, oo runtii ay sharaf noo tahay inaanu waxaasoo mashaariica aanu ka hirgelinay dakhligii iyo cashuurtii aanu dadweynaha u haynay.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye ayaa wafdigani kusoo dhoweeyey Gabiley, waxaanu ka marakacay waxqabadka dowladda hoose ee degmada.
Aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad hawsha aynu maanta noogu timaadeen aad noola aragteen, haddaanu nahay gobol ahaan iyo degmo ahaanba anagoo isku duuban. Mashruucee golaha deegaanku fulinayo, maalintii hore aan gobolka xafiiska la wareegay waan soo kormeeray mashaariic badan oo ay waddo dowladda hoose. Way iga degi weydo xawareedhe, waxaan dowladda hoose oo mashaariic may fulinay tolo magacantogaaleyn baa. Taas markii aan aad iyo aad ugu kuur galay, waxay noqotay in cashuurtii ka soo baxaysay degmada lagu fulinayo.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimaha guud ee caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka isgaadhsiinta ayaa sidoo kale ka hadlay madashani.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose aynu maanta la joognay ee Gabiley, oo run ahaantii hormuud ka ah dowladaha hoose ay wasaaradda caafimaadka wada shaqaynta leeyihiin.
Waxaan ku leeyahay oo keliya taa maamulka Gabiley, maayarkooda iyo dowladooda hoose, hambalyo ayaan ku leeyahay. Halkaa ka sii socdaanu idin leenahay. Kolley nin kastaaba qaranka wuxuu gashaday ayuu ka heli doonaa waxqabadka badan ee xukuumaddeedu ay fulisay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay halkaa meel ka sarraysa ay sii gaadho.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, markaa waxbarashada iyo horumarka xisbiga Kulmiye ballanqaadkiisa waxaa ku jiray 70% in la gaadhsiiyo halkii ay 52% ka ahayd. Waxaananu ballan qaadaynaa 70-kaa inaanu ka sarraysiino mooyaane inaanaan ka hoosayn doonin.
Maxamed Amiin wax badan ay qabteen. Waxaan leeyahay markaa guddoomiye, aad iyo aad baad u dadaasheen haddaad tihiin golihii deegaankii Gabiley, wax badan oo aad qabateen. Kole imikana saansaan doorashaa jirtee, waxaan u malaynun inaad aad u xadh ka qaadatay inaad ka tagtaan waxqabad muuqda iyo magac idinkoo dhammaana golaha deegaanka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa sidoo kale ka hadlay mashaariicdani ay maanta soo kormeer.
Maanta mashaariicdani aan soo kormeernay inay degmadii Gabiley, guddoomiye golaha deegaanka iyo saaxiibadihii inay maanta muujiyeen lacagtii cashuurta ay dad ka qaadeen inay si wanaagsan ugu celiyeen, oo maamulkii ay ka faa'iidaysteen in maarata ay keenaan inay cashuur badan urursadaan, ay dabeedna ay u qaybsheen markaa degmadoodii u qaybsheen, oo meel kastoo degaan ka mida gobolka Gabiley ka midaba baahidiisii ay u qaybiyeen wixii ay heleen. Waana ta ujeeddadii loo socday ba ahayd.
Sidoo kale waxay warbaahintu su-aal ka weydiisay arrinta saami qaybsiga gobolka Awdal, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in doorashada lagu gelayo sidii hore.
Doorashaa loo dareeraya, doorashaa loo dareeraya. Waxaa lagu heshiiya doorasho in la galo sanadkani iyadoo sidii hore loo galay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.